Anigu waxaan ka soo dagaalamay goobo badan oo aada u fara badan. Waxaan ka soo dagaalamay ilaa Minti Berbera ilaa Galbeed, halka ugu dambaysa Lowyacado.
Halkan waxaanu waa barnaamijkaanu kaga sheekayn doono halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray, xukunkii kalidii taliyihii Siyaad Barre iyo kuwii la midka ahaa, baabi'ii iyo dhibaatadii ay u geysteen gobollada Waqooyi Galbeed, sidii ay u baabiyeen iyo darxumadii ay soo gashay. Waxaa jiray dad fara badan oo ka dagaalamay dhibaatada dalka soo martay. Weli hore miyaad u maqashay Caasha Halgan oo ka mid ahay hablihii iyagoo 15 jir ahaa naftooda iyo dhiiggooda iyo shabadnimadoodaba u horay dalkooda xabaddana qaatay? Casha waxa ay ka mid ahay hablihii yaryaraa ee dhibaatadii dalka lagu hayay ka geydhamay, magaca Halganna halkaa ka heshay. Waxay ka mid noqotay xubno sare oo ka mid ahaa xubnaha wardoonka militariga ee SNM, garabka dagaalada, iyadoo ka qayb qaadatay inay soo basaasto xeryo ay leeyihiin faqashtii ama kuwii dabadhilifka u ahaa Siyaad Barre iyo kuwii isu gargaarsan jiray. Kadib Caasho waxa ay dagaal hubaysan kala hor tagtay ciidamadii Siyaad Barre iyadoo 15 jir ah oo qori sidata, waxaanay ka dagaalantay ilaa 16 goobood oo SNM ay ka dagaalantay iyadoo qoriga sita, oo aanay sheekadaasina ahayn mid layskaga soo qabtay, ay tahay sheeko xaqiiqa ah inay dagaalgelin xoog badan dalka iyo dalkaba ay u soo martay. Halgan waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh ballaadhan oo ummadda ay ku leedahay, inkastoo aad mooddo dadka qaarkood in ay qariyaan oo ama magaceedii ay boobeen oo ay la baxeen. Halgan waxa ay ka qayb qaadatay soo bixitaankii ama jiritaankii ummadda, kadibna waxa ay qayb weyn ka qaadatay imikana xorayntii Somaliland, kadibna waxa ay noqotay kortan ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland.
Daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno, garabkayga imika waxaa fadhida Caasha Xaashi Xirsi oo ku magac dheer Caasha Halgan. Caasha, kusoo dhawow warbaahinta Somaliland. Dad badan oo muuqaaga garanaya jiray iyo magacaaga. Haddii aynu 34 sano kadib aynu eegno markii marxaladihii ama halgankii aad Somaliland kaga jirtay, bal waxyaabihii kugu layaaka badnaa eed ka xasuusato midhiya laba ka dheh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta anigu waxaan ka soo dagaalamay goobo badan oo aada u fara badan. Waxaan ka soo dagaalamay ilaa Minti Berbera ilaa Galbeed, halka ugu dambaysa Lowyacado, ilaa Lowyacado ilaa Berbera, waayo ciidanka Koodbuur baan ahaa. Aydhaayr markii dalka lasoo galayna waxaan ahaa ciidanka Sancaani. Waxaan ahaa Sancaani ayaan la socday hablii badnaayee la celiyey, dib loo celiyey, inanta ka hadhee keliya baan ahaa. Aan ka hadha ee inantii ugu daada yarayd ee albaabka Barjeex markii la mari waayey furtay baan ahay. Halka aydu lafaa ka soo qaadanaysay laygu yidhi halkaa ka dus oo albaabka inaga fur, waan ka fura. Waxaanan ka soo dagaalamay ilaa Habaasweyn, ilaa iyo Tayse iyo Ijaara, ilaa iyo Xadhig Xadhig, ilaa iyo Berbera. Waxa igu dhacay dhowr dhaawac, hase yeeshee maasha Allah waan ka wanaagsanahay. Waxa igu la yaab badnaa meesha annagoo Galbeed Dila iyo gallay Gabiley iyo Arabsi, annagoo gallay oonu Koodbuurnahay ayaanu degnay Ijaara. Markaanu degnay buurta Yelda la yidhaahdo ayaa raashinkii baa naga go-ay, shidaalkii baa naga go-ay, wax walba natag bay nagu noqotay. Aniga inamada ciidanka ka mid ah ayaa subax hore toosnay, midho caanyo iyo midho yaryar oo ka baxay buurta hareegeeda ayaanu soo gurta. Barkaduhuna way iska biyeyso, biyo waanu helaynay, laakiin shidaalkii raashinka waa naga gogaajaanu basahayn. Si aan u guranaynay baa meel yar oo jabada qiiq nooga baxay. Annagoo qiiqii la yaaban baa waxsaa isku taagin. Deedna waxaan moodnay gaadhkii faqashta ciidanka Arabsiyo degan amba Gabiley. Wuxuu yidhi haddaynu yacno dhabarkaynaga tooganayna hareeraha ka marnay, kaa dambe inaga dambeeyana u yeedho. Waan u gacan haadiyey, anaa u gacan haadinayo hoostana jabadkii midkaayba dhinac buu ka maray. Waanu weynay wixii raad qof iyo raad daayarna waanu aragnay. God bay ka soo jeeda, alla waa waraaba buu yidhi, waa kan. Intay soo booday bay tii allahoo iyo haydilina, waa islaan Mudh iyo sililiga oo siday ku dhalatay taagan. Halkaa cawrada tiin bay ku xidhay, halkaa baridana tiin bay ku xidhay ay dhishay iyo maydhax sogsogood bay iskugu xidhay. Halkaa iyo halkaas way isku samaysantay. Talantahali lugta kaliya lugteeduna way isku samaysantay. Dirxiga halkaa ka dhacaya dhabarkeedu siqaya iyo laabteedaba guri baa lagu gubay. Malkhabadii madoobayda jeerjeerka ahayd iyo dircii la odhan jiray beerqaryaa ayay xidhnayd. Labaduba waa xabag oo way ku da-aan oo jirkay dalooliyaan markii aqalka ku gubato. Ilaahay baana badbaadiyey. Dirxigii ay iska guri kari weyday labadaas sannadood baa dhinac walba midhmidh ciraaba ku taallo, halkaa gaadho dheeraatay. Tiinkaasay cuntaayay daayeerka ka ceshataa oo qada iyo quraac iyo cuntaba waa firqoon yariro biyo roobkii hore daayay ayaa musaska ugu jira oy ka cabtaa oo maca isagana daayeerka ka ceshataa. Waa mucjisooyinkan aad ula yaabo een arkay ee madaxayga ka bixi waayey. Kow taasi waa mid. Ta labaad een arkay waxa aan habaasooyin markii la gelaya basaasnimo lay dira, ciidankuna Baargoobu deganaa. Markii lay diray baa laygu yidhi, oradoo xeradaa ka soo waran. Allah raxmaan raaximiina, waxay diray Cabdidheere iyo Maxamed Koosaar. Gaadhigeena qudcur silsilad lahayd baa lugta lagaga xidhay. Saliid olyan timahaygu aad ba u dheereen oo jilicsan, olyan ku shubay, saliid baan marsaday, oodi ka soo buuday. Waxaan ka sahmiyey xeradii lugtu ka gelaysay, waxaan ka sahmiyey tii gaadiidku ka gelayay. Kabacdi waan sugay ninkii wii kaxeeye. Wuxuu keenay guryo aqal Soomaaliyadii laga qaxoo laga dhisayo meesha oo naaga ku soo hadhay lagu aroosayo, ninna maqaaxi ku haysto, dhalinyaro oo cadoo qurux badan. Geed hoostiyo maqaaxida dergada u dhoweyd buu fadhiisiiyey. Bariis cad oo uu ku jiro harakoo waaweyn, wax waaweynoo harakooyoo kalaa, misirna wax aan garan waayo madmadow oo cad iyo shacab uu ii keenay bigaysa. Badhna waan cabay, badhna madaxayga baan ku shubtay oo ku fooldhaqday. Bariiskii badhna waan cunay, badhna waan ku dhaashto, dee madaxaan marsaday. Elemental baan wadaaye, yaan lagugu qaban weeyaane. Naaga safar wada ayaa waxaa timid meeshiisa soo taagtay cagaf cagafta uu leeyihiin deegaan ku leeyihiin oo nin sheekhi lahaa, Sheekh Dhibyaaro, oo boori jiidaysa ayaa xagga Hargeysa katoo dumar iyo waxbay rogtay. Dumarkii alaabtoodii xambaartay qaybinaha oo cagaf cagafta iska fadhiso way tegeen. Markay kuwii libdheena gabalkiina gaabtay ilaa waraabaha ku cunaya haddii kale ayaan waanan kabalahay ayaan sidaa big idhi. Waxaan ka gaadhay 7da habeennimo amba 6da iyo xeradaydii Baargo. Waan galay xeradaydii Baargo. Kabacdi markaan galay waan tusoo, waan u sawiray siday ahayd. Isla habeenkiiba waa lagu soo guuro galay, isla aroortiiba waa la qabsaday, waa lala kacay. Yacnii aniga uqaadan waabay igu noqotay, dee basaasas horena maan ahayn, uqaadan waabay igu noqotay. Show qaar horena way soo sugeen warkan. Deedna war saddex war ilaa afar war baa laisku geynaa, intiiba meel bay wada mareen. Sidaasaa lagu guuro lagu galay. Haddaba intaan layna ogaan een dadkan inaa dhex marayaa u sheegin inaynu cid walba dirannay, dee iyadoo xoojin dhinac walba laga galay ilaa iyo jidgoyn. Sidii baa lagaga sifeeyey, sidii ayaa lagaga sifeeyey. Kow, dhibaato badan oon la qiyaasi karin oo aada u fara badan wayna soo martay, oo aada iyo aada u murugo ee badan leh, oo gaajo leh, oo haraad leh, oo silci leh, oo darxumo leh wayna soo martay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixiiba waxaanu kaga gabanay ciideeda hooyo ee ay faqash nooga kacday aanu haysano maanta, aynu ku xaragoonayno, caafimaad iyo quruxna ku joogno. Hase yeeshee in lays ogaadaa waajiba. Qaar naga liitaa jiro dhulka jiita.
Halgankii dheeraa ee ay soo martay Caashi waxaa ka mid ahaa oo ay noqotay inay dalka iyo dalkaba u runto iyadoo inan yara nafteedii. Waxaana jira dad fara badan oo iyada la mid oo rag iyo dumarba lahaa oo halgankaa dheer qayb lixaadle ka qaatay. Caasha waxaa ku taalla rasaas. Waxa ay u mudatay oo inanimadeedii iyo karaamadeedii iyo magaceediiba ay siisay dalkeeda iyo dadkeeda. Hase yeeshee waxaa muuqata dalkii iyo dalkii toona inaanay abaal aanay dadka qaarkood ay heleen aanay iyada iyo kuwii la midkaa toona ka helin, tii oo aanu u rajaynayno inay cadaaladi mar timaado oo dalka dadkii waxu taray ay ummadda u abaalguddo. Cashaa qaybaha dambe ayaannu kaga sheekayn doonaa barnaamijyada inta hadhay halgankii dheeraa ay ka soo qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum.
Maalkaaga maandhaqan canihiisa maandhamin.